الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas qaali kadib, biidni illaahi tacaala, walaalayaal, maanta waxaan soo qaadan doonaa xadiis ka mid a xadiisa nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu sala allahu calayhi wasalam yadman laka beytan fi ljanna. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ku sala xabiibkahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa kuu damaana qaaday guri ku yaala janno. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kuu ballan qaaday gurigaas yaa loo damaana qaaday ama gurigaas yada jannada ku yaal yaa heli doona waay. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam gurigaa wuxuu u damaana qaaday qofka ka tago almiraa, jadalka ama dooda ka tago. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu guriga ayuu u ballan qaaday. Ilaahina subxaanahu wa tacaala Qur-aan kariim wuxuu nagu dhahayaa: falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahira. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilahay la hadlaya wuxuu ku dhahayaa: hala doodin ilaa ay dood fudud ma ahane, dood banaanka taalo. Waxaa la diidayaa in la doodo, dooda ee badato, kadib qof kastana kan kale nafsadiisa uqdada ay gaarto, ninkaan nafsadiisa iyo ninka kale uqdada isku galaan, gabadhaana gabadhaan kale walaasheeda kale uqdada isku qaadaan, dadkii qalbiga laiska naco oo lisnecbanaado. Taa ayuu islaamkiina diidayaa. Saas darteed Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qofkii dooda ka tago asoo dooda xaq u leh, ama asoo doodii og inuu asig rayn karo og, ama qofkan agtiisa ka hadal badiyo, agtiisa joog hadlaya ka hadal badiyo ama ka xujo badan og, Ilaahay dartiisa uga tago, doodaas uga tago lahaa nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qofkaas Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam janna ayuu u ballan qaaday. Xadiis ayaa jiro laga soo wariyey, uu soo wariyey Abi Rawaha, Abi Daawuud soo wariyey, bisanadin xasan ku soo wariyey, saxaabigan Abi Amaama soo wariyey. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiiska muxuu ku dhahayaa? Ana zaciimun. Macnaa zaciim meesha waxaa loola jeedaa daaminun, waxaa u ballan qaadaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sida suuratu Yuusuf Ilaahay qur-aanku nagu sheegay, wa ana bihi zaciim. Macnaha waxaa waay waxaa u damaan qaadaya bibeytin ayaa u damaan qaadaya fii rabdi ljanna, beyt jannada ku yaala u damaan qaadaya. Rabdi culamada waxay ku fasireen meesha ugu hooseysa jannada ayaa u damaan qaadaya. Liman taraka, qofki ka tag yaa waay almiraa. Miraa waxaa loola jeedaa aljidaara, dooda ka tago. Qofka dooda ka taga, wa in kaana muxiqan, asoo dooda xaq u leh, kan uu la doodayo ka hadal badan yahay ama kan uu la doodayo asiga gartuu leeyahay, qofka dooda ka tago Ilaahay dartii uga tago, nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu u damaano qaadayaa guri jannada ku yaalo. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam u damaano qaadaya. Annaga waddankeena Soomaaliya waad ka warqabta, waad aragteenba, meel ayaaba jiraba fadhi kudir ayaa la dhahaya, dadkii meeshaa la tagaya, maanta dhan waa la doodaya, kan qabiilkiisu ammaanaya, kan kale uu caynaya, kan waxaaba maanta dhan khatar uu iska dhigaya, maanta dhan waa liscaynaya oo lisku xadgudbaya, niidda ayaa xumaan lagu kala qaadaya. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam taa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam noga digaya. Xadiis jira ayaa jiro saxiix, nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu ku dhahayaa? Ina abqada arijaali ila Allahi, nimanka ila agtiisa waxaa lagu necab yahay yaa waaye lagu xanaaqaya aladu lkhasam, kan dooda badan, kheelada badan, kan codka dheereynaayo, maanta dhan doodaayo, inuu kan dhahayo doqonkaan dhahayo, maanta dadka cayna ku xadgudbaayo. Sidoo kale gabadha saa sameynayso, dad ku xadgudbayso, dooda badan, kuwaa ilaah agtiis kuwaas ayaa loogu necab yaha waayo. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiiskii sii waday, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasallam sidoo kale wuxuu damaano qaadayaa guri ku yaalo jannada dhexdeeda ku yaala ayuu damaano qaadaya. Yaa loo damaano qaadaya? Liman taraka alkadiba, qofka beenta ka taga oo Ilaahay dartii uga tago. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu dhahayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca alsaadiqiin. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyo, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Allah ka dhoorsada, naqdana, wa kunuu maca asaadiqiina, kuwa runta sheego macooda naqda ee runta sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka nagu dhahaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kaana yamzax. Nebi Maxamed sala allahu alayh wuu kaftami jiray. Qofka inuu kaftama dhib ma lahan, walaakin kadibkaa la diiday. Qofka inuu kaftamaayo, been sheegaayo, taa waa la diiday. Marka beenta inaan iska ilaalin, qofkii beenta iska ilaaliy, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu u damaan qaadaya Guri ku yaalo kalabarka jannadu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam u damaano qaadaya. Sidoo kale nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u damaano qaadayaa baytun fi acla aljanna, jannada meesha u sharaysu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u damaano qaadaya, u damaano qaadaya liman xasuna khuluquhu, qofka dabeecadiisa ee fiicnaato, aan been sheegaynin, aan dadka la doodaynin, dabeecadiisa dabeecad fiicana kaa nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannada meesha u koraysu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u damaan qaadaya. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan wuxuu ku dhahayaa: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta iimaankooda yaa kaamil ah, axaasinuhum khuluqa, kan dabeecadiisa fiican ayaa iimaankiisa kaamila. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kusal xabiibkaaga wuxuu ku dhahayaa: ina min axabikum ilaya, kan aan ugu jeclahay, wa aqrabakum minii manzila ama majlisa. Nebi Maxamed wuxuu dhahay kan aan ugu jeclahay ama igu dhow agteeda guri ahaan, axaasinukum khuluqa, kan dabeecadiisa fiican, kan dadka haddii cayaan oo u sabraayo. Ilahayna Qur'aan wuxuu dhahayaa: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Qof jaahila ayaa kugu xadbuu ku caayay, ha u istaagin, ha caynin, Ilaahay dartiisa iskaga tag. Balkan dabeecadiisa fiican nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed agtiisa ayuu noqon doonaa. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam xadiis wuxuu ku dhahaya: wa abqadukum ilaya, kaan agteeda loogu neceb yahay waayo yaa waaye? Nebi Maxamed sala Allahu agtiisa loogu neceb yahay atharthaaruuna, kan hadalka aan joojinin, maanta wax ka sheegaya dadka xamanayo, hadalka aan joojinaynin oo iskibrinaayo, hadalkiisa hadal fuxshi leh, hadal xun ku hadlaayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kaaya agtiisa loogu neceb yahay. Marka xadiiskan waxaan ka fahamnay qofka dooda ka tago inuu janno Nebi Maxamed sala Allahu alay waslm u damaana qaado, qofka beenta ka tagay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam janno u ballan qaaday. Nebi Maxamedna sidoo kale wuxuu u ballan qaaday qofka dabeecadiisa fiican inuu janno u ballan qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeecadeyna inuu dabeecad fiican ha ka dhigo, in Ilaahay qofkuu baryaa loo baahay inuu dabeecad fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisto, doodan Ilahay dartiis ugu tago. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.